أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo, maadaama aan ahay Dalmar, maadaama aan ahay waaye arag, maadaama aan joogo dalkii aan ku noolaa dal aan ahayn, maadaama intii iigu badnayd oo inta aan ku maqnaa United Stateska, intii aan ku maqnaa, intii iigu badnayd oo aan ka maqnaa ay tahay, ayaa waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha aan la kulmay waayo aragnimada ah oo aan la kulmay. Number one, kow, markaan soo dhoofay waxaan imid Kenya, Nairobi baan imid. Nairobi baan waxaan joogay muddo 3 bilood iyo bar ah. Waan kasoo tegay, waxaan soo aaday Soomaaliya. Soomaaliya markaan soo aaday waxaan la kulmay, iyo Itoobiyaba waxaan la kulmay waxyaalo badan. Waxaan la kulmay dad wanaagsan oo ijecel, dad xun, dad xaasida, dad aamusan, dad kasta oo adduunka jira noocay yihiinba waan la kulma. Maxaan ka bartay marka? Horta hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waddanka imaanshihiisa waxaan ka helay wax weyn. Waan cayilay, aad baan u cayilanahay, laakiin cayilku waa wax aad iska qaadi kartid. Cayilka sidiisaba waxaa keena, aniga especially kayga, stresskaa keena. Stresskana waxaa igu riday reer Galaadi. Waase waxaan ka bixi karo, waa waxaan bartay oo aanan ka bixi karo. Sida la isu caataysiyana waa aqaanaa, because waxa lagu cayilaa waa cunto iyo hurdo iyo cabitaan baa lagu cayilaa iyo fakar fara badan. Waxaana laysaga saari karaa socod, cuntadii ood qiyaastid, biyo cadood badsatid iyo fakarka badan oo iska daysid. Taasna insha Allah Ilaahay waa ay baray sida loo sameeyo, waana sameynaya. Waxyaalaha aan la kulmo markaad tahay qof dumar ah oo dal maraya, waxaad la kulmaysaa horta hore dad rag iyo dumarba waa la kulmaysaa, dad fiican oo walaalnimo wax kuugu qabta iyo dad daran gaara kaa leh iyo dad dantooda kugu wata iyo dad xun oo inay ku maagaan mooyaane aan waxba kugu taray, waxna kugu keeni karin ayagu, laakiin derbiga hoostiisa kaa xamanaya. Dad wax doonaanba ha ahaadeene. Waxyaalihii iigu qosolka badnaaba waxyaalaha hadda raba inaan ka sheekeeyo. Aniga baraha bulshada waxaan ku jiray markaan dalka imid, adiga 4 sano iyo xoogaa baan ku jiray. Waxaa igu dhacday marka ma arkinin dumar waa arkay ama dhalinyaro, laakiin qof niman, hal nin ma aha, niman badan oo ijecel oo walaalnimo ii jecel oo isoo dhaweynaya oo dadka ibaraya oo dadka jecel inay sida ii jecel yihiin ay dadku ii jeclaadeen baan soo mara, baan soo arka. Marka maadaama aniga waktigii aan dee baraha bulshada aanan ka hadlin ama aanan noloshayda wixii aan soo maray aanan ka hadlin, waa arki jiray dad ama iska wanaagsan ama dan igale ama shukaansi rabaa ama sambaatiya iga diyaarsanaya, waa arki jiray. Laakiin baraha bulshada intaan soo galay bacbaa igu xirnayd. Bacda igu xirnaydna waxay ahayd in qofku uu rabo inaanan arkinin dad sida wiilashaas iisoo dhaweeyen. Maaha wiil, maaha labo, way ka badnaayeen. Marka waxaan qalbigayga nimankiibaan fiiriyey, waxaan arkay jacaylka, walaalnimada waxay i tusayaan. Marka gabdho Soomaaliyeed oo badan baa arki doona arrintaas aan ka sheekaynayo, ama wiilal baa arki doona. Waxa aan arkay wiilashii wiil ka mid ah ino oo jeclaa xataa physically inuu dadka maaragtay iiga cesho. Marka maadaama aanan waqti dheer arag, aniga maanta serious baan warramaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo sababka iyo shareka iyo saara. Waxaan arkay marka qalbigaygii baa isla sheekaystay, keli baa noqday, waa isla sheekaystay, waa iska ooyey, emotion baa noqday. Waxaa iri, wiilashaan maxay kaa maagan yihiin? Ma ku jecel yihiin? Ma Dan bay kaa leeyihiin, guur bay kaa rabaan. Aniga gaabsi meesha ma keeninin, laakiin future iyo sida ii jecel yihiin, maxay kaa rabaan? Ma wiil baa ku jecel oo kuwa kale kuu soo jiidaya? Ino waxbaan iska dhaadhiciyey. Markaad baraha bulshada ku jirtid ama ummadda bini aadanka ee caqliga u saaxiib kale ama adiga naftaadu aad bini aadanimadaadu badato, waxaad baranaysaa inay jiraan dad wax dan ah oo ay kaa leeyihiin aan la arkinin, laakiin ase bini aadannimo kuu jecel yihiin. Wiilashii wiil ka midaan ka helay. Marka wiilashii wiil ka mida markaan ka helay, yaa waan ma jeclaaday ma dhihi karo, laakiin waan ka helay, aad baan uga helay. Naftaydii baan u sheegay, waa isla sheekaystay, waa isla laba dhigay, waa mashquula. Waxaan ogaaday kabacdi inay wiilashaasi wax dan ah oo walaalnimo ka badan oo bini aadamnimo ka badan oo aniga jacaylay i jecel yihiin asa hadalkayga asa maaragtay ka badan inaysan iga lahayn, ee ay dantoodu ahayd in ay aniga gabadhoodii aan ahay, inay jecel yihiin codkarnimadayda, inay jecel yihiin gabarnimadayda Soomaaliyeed, inay jecel yihiin maaragtay, inay ka xun yihiin dhibaatada igu soo dhacday, inay isiinayeen moral support, laakiin wax danoo iga lahaayeen aysan jirin. Aniga ma caqli xumi, dad caqli lehna waan ku xirnahay. Arrintii waa falaqeeyey, waxaan ogaaday wax danoo wiilashaas iga leeyihiin aysan jirin. Anigii marka waxaan sameeyey in aan kahelitaankaygii anaan rool ka sameeyo, inaan duubo, inaan kahelitaankaygii duubo oo meel ku tiiriyo. Sidiina aan u jeclahay wiilashii walaalahay ahaa, waxay iga rabeenna ay ahayd walaalnimo, sharaftayda, geesinimadayda, codkarnimadayda, dulmiga la iga galay, sida la iigu goobtay, ka xumaanshaheeda, inay i garab istaagaan, inay intaas mooyaane wax ka siyaada aysan iga lahayn. Anigana waxaa igu kalifay ka helitaanka waxay ahayd ilaa baraha bulshada aan soo galay ma arkinin niman i garab istaaga oo dhaha annagaa ku garab taagan, ii hiilinaya. Dadka Soomaalidu waxay tirahdaa riyaha iyo naaguhu kalxanta isugu faanaan, raggu waa isqiimeeyaan. Marka nin sharaf leh ama nin waxbartay ama nin tacliim haysta ama nin business meel ku leh ama nin siyaasadda ku jira ama nin waxyaalaha oo benefit kale dadka haysta, Soomaalidu way ka dambaysaa. Ama marka waxay rabeen inay ii sameeyaan siday ii jecel yihiin, inay dadka ii jeclaysiiyaan. Anyway, anigiina waxaa iga weynaaday arrintaas ilaa intaan hadee waagayga hor ahaan lahayd no ma dheheen, laakiin hadda intaan hadlay dad saas u indhacdacad oo saa iigu hiilinaya, haddaan runta idin sheego, wiilashaas iigu horreeyey. Markaasaan waxaan iska dhaadhiciyey waxaan hiilo ka badana badan bay kaa dhihi batsnat dan igama ahayn, waxna igama ay rabinin. Taasaan uga baxaya. Aniga waxaan joogaa Gaalkacyo, waxaan aadaa Galaadi, waxaan aadaa, waxaa jira dad aan u roonahay, aan jecelahay oo aan u jeclahay walaalnimo, oo aan u jeclahay bini aadamnimo, oo aan u jeclahay siday faamiligooda u dhaqaalaysanayaan, oo aan u jeclahay baa jira oo niman ah. Waxaan arkaa mararka qaarkood bini aadamkuna way iska afdheer yihiin, waxyaalo badan bay iyaguba iska qorshaystaan, laakiin dadkaas wax naga dhexeeyaan kollay dumar ma ahan, waa rag. Waxaa naga dhexeeya waa wiil, maxaa looga gabanaya? Waa wiil, waxaa la yidhahaa maamilyuun buu qabaa, maamilyuun buu saaneeyey, maamilyuun baa kan ah. Aniga wax dan oo aan ka leeyahay oo businesskaas asaguna wato aniguna aan wato aan ahayn horta ma jirinin. Laakiin qofka bini aadamka ah markaad dumar tahay oo ninka ragga ah laga badbadiyo, gabadha maamadaasuu qabaa, maamadaasuu rabaa, maamadaasuu guursaday, maamada oo asaga dhinaciisii gurigiisa barasharka laga saaray iska daayay, asaga ruuxiisa wuxuu iska dhaadhicinaya waxyaala badan inuu sidaan aniguba u iri wiilashii walaalahay ahaa soo dhaweeyey, miyay kaa heleen, miyay ku jeclaadeen, miyay ku jecelyihin, miyay ku rabaan, inuu wiilkaas walaalkay iska dhaadhiciyey waa laga yaabaa asaga ruuxiisu oo dhinaca kale markaan kasoo wareejiyo isleeda sidii ah. Laakiin waxaan ku sheegayaa, aniga runta markaa idiin sheego, waa respecti badnaha, dadka waa ka xishoodaa, dadku sida ii arkaan ma ihi.
Qofka aniga i barta inaan maskiinadahay wuu ogyahay. Maskiin baan ahay. Maskiin waxaan ku ahay dadka waan ka xishoodaa. Age walba iyagoo ah waan soo dhawaystaa. Hadday cayr yihiin iyo hadday xoolo haystaan waa isugu kay mid. Hadday qurux badan yihiin iyo hadday foolxun yihiin waa isugu kay mid. Hadday yihiin dad xanuunsan iyo hadday yihiin dad caafimaad qaba waa isugu kay mid. Hadday rag iyo dumar yihiin waa isu soo jeclahay dadka inaan soo dhawaysto. Ma jeceli dadka inaan iska waaweynayo. Hadday diaspora yihiin iyo hadday yihiin iyo maaragtay qorax joog waa isugu kay mid. Waxaas waxaa idinku sheegayaa qofka bini aadanka markaa ka badbadisid. Bas waan arkay anigoo ka badbadiyo oo soo dhaweeyo inuu wiilkaas walaalkay iska dhaadhiciyey inaan asaga danka leeyahay, laakiin amnaad wiilaan ammaanaa jira mar walba oo gaarigiisa aan raaco. Waxaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyo inaan danka leeyahay, sida respectiga weyn u siiyo. Waxaana respectiga ku siiya oo igu daran waxa weeyaan waa family, siduu caruurtiisa u jecel yahay, because waddanka kuma arag niman caruurtooda jecel, niman reerkooda jecel, niman gurigooda jecel, niman ilmihii nin ilmihiisa mataqaanaayeto time siinaya, qof shilinkuu helaba caruurtiisa iyo gurigiisa raba inuu siiyo. Kuma arag waddanka intaan kole anigu hadda joogay. Marka oo weliba baalka danyar ah oo dantiisa haddana intaas aan la socday aana xataa ku arag isagoo naago dadow hunguriyeynaya aana ku aragay ee gurigiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa mashquul ku noqonay. Markaan arko baan waxaan jeclaystay aniguna inaan garab istaago qofka. Marka bini aadamka ah marka aad meeshiisii meel ka dheer baan gaarsiiyey, meeshuu isagu lahaa meheradiisii meherad ka dheer baan gaarsiiyey. Dadka marka cilmiga psychiatristaha yaqaanaa waxay dhahaan qof haddaad positionkiisa ka kaxaysid oo position kale aad geysid, waxa weeyaan adala aan dhihi karin baa jira, wuxuu noqonayaa anyway. Waa sida wiilashaasi anigaba positionkaygii ma aha position aniga dad badan, dad madaxa, dad mas-uuliyiin intaba relationshipna waa la soo yeeshay, walaalna iyo friendna waa la soo noqday, ganacsi waana dhex maray, dad wanaagsan oo magacle waa la soo noolaa. Anigu qof dhulka yaalla ma ahayn, laakiin inta aan baraha bulshada kasoo galay ee aan ragga la yiri raggay necib tahay, raggay ku kacsan tahay, ana rag way soo kufsadeen, yes, waxa ay xumeeyana ma jecli, laakiin qofka i hagaajiya ma nibci. Sidaasoo kale position aanan lahayn bay i gaarsiiyeen. Positionka aanan lahayn muxuu yahay? Waa position aanan lahayn. Waxaan u leeyahay position aanan lahayn, position aan anigu rag aanan ka filaynin, mataqaana niman kama filaynin meesha i gaarsiiyeen hiiladaas, wanaagaas, inay heerkaas rag iga aaminsan yahay baan aaminin. Markaasa waxaan is iri maybe mid baa kaa helay, kuwa kalena asaa kusoo jeeda. Sidaa iska dhaadhiciya anigu badsnaad ma ahayn, bini aadanimay ka ahayd. Anigiina waxaa noqday qof wixii aan runtii ragga mar baan meel dheer gaarsiiyey, laakiin markaan dadkaas wanaagsan oo kala arko, wiilashaas, wiil iyaga asaguna magaalo kale aan ku arkay, laakiin wiilkaas wuxuu la kulmay waqti aan soo bartay wiilal i jecel oo siday dhihi jireen oo kale leh. Aadma dadka wanaagsan meelo isaga egyihiin baa jira. Maamalyuun ma aragti miya? Maa salaantid maamalyuun ma fiirinaysa miya? Baan Garowga ku arkay wiil ah wiilashii lamid ah. Marka markaas dambe marka waxaan gartay in hadda ka hor baan soo arkay dad wanaagsan oo aniga i jecel oo aan wax danayga lahayn. Marka waxaan u sheegayaa walaalkay in adeerkay, anuu gaari baan raacaa, galaadi ilaa hadda u raacaa. Wiilka gaarigaa iska leh aad baan u jeclaa. Waxaan u jeclahay walaalnimo, waxaan u jeclahay bini aadamnimo, waxaan u jeclahay wuu i sharfi jira. Waxyaalaha marka jira haddaad dumar tahay, qofku siduu u socdo u socdo, anigu gaariga shirkaan kiriistaa ma jecli. Calooshayda waxay qabto inaan in badan la seexseexdo, waa tufayaa. Qofku hay naco, hay jeclaado, gaarigaas shirkaan kiriistaa. Shirku waa laba kursi. Noohada haddaan idiin sheego, baabuurka la dhaho dadka diasporaha waa vankeeni. Vankeeni meel dhexo wuxuu lahaa aanu glove department camal oo kale ah oo alaabta aan gashanuu lahaa. Kan way ka saareen, kursi baa laga sameeyey. Marka saddex qof, darawalka iyo laba qof baa shirka gasha. Shirkaas labada qofa boorsadayda waxaa ka buux qashin oo dhan, plus laptopkayga, telefoonadayda. Waa heavy duty weyn weeye, way culustaa, ma handle garayn karo dhabta inaan saarto. Marka kursigaas labaad anaa kirista ilaa iyo maalintaan tegay.
Maalin waxaa dhacday ciyaartoyda Galaadi loo qaadayey magaaladan Gaalkacyo laga qaaday, aan gaariga la raacay dhalinyarada awalba lasoo doonay. Aniga marka dan baan lahaayo, waxaan rabay intaan halkaan lacag ka qaato inaan markiiba noqdo. Marka gaarigaan tegayo oo soo laabanayo dan baa iigu jirtay. Markii aan soo noqday, marka aan sii noqonayay, maadaama dhalinyaro badan qaadayay, waxaan kursigaygii boorsada aan saarin jiray aan siiyey wiil dhalinyaradii kamid ah. Waa ku fariistay, kama hadlinin, because waa u garaabayay gaariga iyo dadka waa isla ekaayeen. Marka inaan booskan qof laga tago ma rabinin, ama macquulba ma ahaateen. So walaalkay wuxuu keenay inuu kursigii anigu aan lahaa. Aniga shirka waxaan u kiraystaa laba kursi oo go-an oo kale ma helayo, maadaama aan ka badbatay oo ammaano oo meel walba geeyo. Wuxuu midhaa u qaatay, "Walaale, ma waxa u qaadatay inaan wax danan gaar kaa leeyahay?" Walaalo, wallahi kaama lihi, because publicana waa ka sheegaya, adigana private kuugu sheegmaya, bartaanaad ka arkaysaa. Aniga kursigaa waxaan u kiraystaa ee kastarada ah, kow, space inaan helo, gaarigu markuu saa u leecleecdo inaan xaggana la iiga dhicin, because darawalku iima dhawa, darbigana aanan ku dhicinin. Laakiin marka qof meeshii soo galo oo gaarigu saa u ruxruxdo, halkaana nin baa kaaga dhacaya ama qofka fadhiya kaaga dhacaya, halkaana waxaa iiga dhacaya birti gaariga. Marka it's hurt me, plus alaab culus baan dhabta saaranaya, ma handle garayn karo, lugahaan ka bararayaa. Marka lugahaygu bararaan, oxygenkaygaa yaraada. Oxygenkaygu maadaama uu yaraadana, lugaha i bararaya. Sidaas darteed baan waxaan ugu sheegayaa, walaalkay, wax dan ah oo aan kaa leeyahay bacdii waagii aan wiilashii isugu xiray oo kale iyo kugu xirmin. Waa ku respect gareeyaa, waa ku soo dhaweeyaa, albaabkayga waa kuu furaa, waa iga xishootaa, gaarigaaga waa raacaa, waa Daahir Muuse. Laakiin dadkan waxa ay sheegayaan oo faraha badan yaynan qalbigaaga iyo wadnahaaga midna gelin. Wax dana oo aan qof ka leeyahay halkaas mar oo damacu halkaas maalin baan waddanka saan u imid, sanad adiga waa sanad iyo 3 bilood iyo xoogaa xaggaan soo joogay, waa sanad iyo adigu waa sanad ana dhowr iyo 10 bilood adiga iska dhe. Anyway, waxa weeyaan wixii waagii i galay oo kale iyo qalbiga kaa geli, sidii wiilashii waagii i hagaajinayay oo kale ee qalbigayga u gashay inay dan iga leeyihiin iyagoo wax dan iga lahayn. Laakiin anigu markiiba inta isqabtay oo israadiyey oo su-aashii raadiyey baan waxaan caddeeyay inaysan nimankaas wax dana iga lahayn, laakiin ay ahaayeen bini aadamnimo, walaalnimo, inaan qof dulman ahay ay sorry i dhahaan, dhawaansho iga dhigtaan. Marka walaalkay, adigana waxaan kaa codsanayaa, maadaama aan kala gender nahay, genderka waxaa la dhahaa nimanka iyo naagaha, maadaama aan niman iyo naaga nahay, wax badan oo wanaagaan kuu sameeya, respect ah, gurigayga aan jeclahay, xilli walba albaabkiisa inaan kuu furo, arankan wax people dhaho, wax dana oo aan iska leenahay adigana kuguma arag dhacdhac, aniguna dhacdhac iyo niyad aan kaa leeyahay midna ma jirto. Dadka waa kula kaftamaa, waa dhahaa waa odagaygii, waa saan, dadku waxay sheegayaan waa u hormadaa, laakiin wax niyad ah oo aan nin oo Soomaaliyeed ama nin ajaanibana anigu weligay maba aadinin. Waqtiga hadda la joogo maskaxdayda kuma jirto nin inaan relationship samaysto, no. So wiilashaasna arrintaas ay u kaliftay, waa qaadan waaye. Marka waxaan garan, waxaan dabca inaan u abaalgudo, waxaan isiri marka waxay rabaan adu yeeshi. Marka niyaddii aan hal xaba kala soo baxa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waddanka imidoo nin kama shukaansan, kamana shukaansan doono sidaan jeclahay. Qalbigayga kuma jirto. Anigu waddanka waxaan u joogaa dhalli caruurnimadaydii baa dhibaata isoo gaartay. Soomaalida inta caqliga u saaxiibka ah ama cilmiga leh baa waxaan u sheegayaa, guys, you don't know trauma. Weliba caruurnimada dhibaatada lagu gaarsiiyo, millionaire haddaan noqdo, haddaan gaboobo, I never forget. But waa isku dayaa inaan ignore gareeyo, inaan ka hortago, inaan dadka ka celiyo, inaan u dagaalamo, waa jeclahay. Laakiin Galaadi wax badanna waa iga gaareen, wax badanna waa ka korarsada. Waxa iga gaaray waxaa ka mid ah, waxay ii garan waayeen inaan ahay caruur Galaadi ku dhalatay, Galaadi lagu dulmay, Galaadi u joogta inaan ku hiil gareeyo. But idinkama raadinayo inaad i ammaan gelisaan, ma garanaysaan, because waxaad tihiin jaahil. Qofka jaahilkaana baraka ma leh. Maadaama aynan jaahiliin tihiinna, Inaa iga xishootaan ma garanaysaan. Diinta Islaamka waa taqaanaa, laakiin kuma dhaqantaan. Aniga Galaadi waxaa u joogaa business oo ma joogo. Qaar baa waxaan ku dhahaa business baan furanaya, run bay u qabaan. Dukaan baan furanaya, run bay u qabaan. Bakhaar baan furanaya, run bay u qabaan. Anigu Galaadi waxaan u joogaa inaan ku gain gareeyo, overweight ku noqdo, ku caatoobo, ku ooyo, ku heal gareeyo, ku daalo, ku ciishoodo, aan ka subaxa dambe anigoo dhala ah inaan ka boodo. Ma tegaysid miyaa? Ma tegayo ilaa aan helo waxa aan rabo. Waxa aan rabo adiga ma ogid. Waxa aan rabo adigu ma daaweyn kartid. Jigjiga noogu imow, meel heb no, meel nooma socdo anigu unless aniga aan clear noqdo. I cannot go anywhere. Haddaan meel aadan aan farm, I go back USA. You understand? But waxaa u sheegayaa, gaariga Daahir Muuse ama ha noqdo ama gaari kale ha noqdee, qofka darawal haddaad raacdid, kolley dacaayad baa kuu taalla. Meel nin baa guursanaysaa. Gaari gama gadanayo Africa. Gaari baan raba inaan gato, waxaan gaari gadanayo malaha. Guri baa boos baa, waxaan boos dambe gadanayo malaha. Guryahan ka dhisay, waxaan guri dambe ka dhisaayo malaha. Gurigaas healerka la dhaho oo anigu aan ku heal gareeyo, oo anigu aan ku dhashay, oo anigu aan ku daawoobo, oo anigu aan dhexdiisa ku ooyo, oo anigu dhexdiisa aan ku qoslo, oo anigu dhexdiisa cuntada aan ku cuno, oo anigu dhexdiisa aan isku qaawiyo, oo anigu dhexdiisa aan ku qoraxaysto, oo anigu dhexdiisa cuntada aan ku cuno, oo anigu dhexdiisa aan ku ciishoodo, oo anigu dhexdiisa aan mataqaanaayeeto ku farxo, oo anigu dhexdiisa aan ku boodboodo, oo anigu dhexdiisa aan isku qaawiyo, oo anigu dhexdiisa aan seexdo. Waxa aan u jooga ma garanaysaa? Bad anaa idiin sheegaya. Waxaan u joogaa dhaawac badan baa igu yaalla. Dhaawacaygii baan dhisaa. Hadduu dhaymo ahaa waa dhayaa, hadduu jabid ahaa waa kabaa, hadduu ciid ahaa waa u ooyaa, hadduu oohin badnaa waa aamusiyaa, hadduu daal ahaa waa nasiyaa, hadduu burbursanaa waa isku toostoosiyaa, hadduu xanuun ahaa antipain baan siiyaa. Wax kasta oo dhaawacaygu jiray, hadduu gaajaysnaa cuntaan ragiyaa, hadduu dharagsanaa waa ka daayaa, hadduu soo jeed badnaa waa seexiyaa, hadduu hurdo badnaa hurdadaan ka qaadaa, hadduu fadhi badnaa waa jiifiyaa, hadduu jiif badnaa waa fariisiyaa, hadduu taagnaan badnaa waa fariisiyaa, hadduu fadhi badnaa waa istaajiyaa. Wax badan baa anugu ka shaqeeya, homework badan baa ii yaalla. Dalka waxaan usoo aaday inaan luuqad ka barto si fiican, aan baseka isaga dhiso luuqadda ilaa aan nadiifiyo root canalka, aan gaaro oo soo nadiifiyo oo soo build gareeyo, oo human nature meesha bini aadamku joogaan aan isgaarsiiyo, oo anigoo free ah aan noolaan karo. Markaasaan haddaan wax baranayo waa baranaya. Laakiin anaaba laf catoobin ku hayay meeshaana. Allah i keenay, Allah igu dhaliyey, Allah igu soo celiyey, Allah igu beeray, Allah guriga iiga dhisay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, I'm so proud in aan Galaadi arkay intaan hadda joogay. Ciil aan qabay inaan qarsan karo, ciil aan qabay shalay markaan gaariga soo saarna. I'm so sad. Soo carooda. Waxaan kasoo carooday kursiga wiilka yar. Aniga waan ka xishooday. Wiil yaroo qurbaha ka yimid buu ahaa, waa xishooday. Laakiin markii safarkii meel dhexa uu marayo, daalkii i gaaray oo cagahaygii barar bilaabeen, waan isxira. Waago hore markaan saasoo kale isu xiro, intaan hadlo oo qayliyo oo ooyo oo wax action baan samayn jiray. Mar hadda waa ka gudbi marxalad, marxalad baan kaga gudbi Galaadi. Marka aan proud inaan marxalad adag oo aan geli jiray oo over control la oran jiray inay iga baaba'day. Markii aan magaalada soo galay, ina adeerkay Daahir Muuse aad baan u jeclahay, boorsadaan wataan u dhiibay. Boorsadaan qabaan ku iri, wuu qabtay. Mafadayd baan soo culays, waa culus tahay. Boorsadaasaan ilaa Galaadi dhibta ku hayaan ku iri. Kursigaan waxaan u karaystaa inaan boorsadaan saarto. Please, next time kursiga haddaa aniga aan karaysto, qofna ha iga soo fariisin. So waxaasoo dhan idinku sheegayaa, way dhacday, waa wax dhacay. Marka waxa dhacay inaan ka sheekeeyo waan ku khasbanaha. Marka taariikhda adigana waad ku caafimaaday, walaalkaana wuu kugu ogaani, ummaduna cashar bay ka dhiganaysaa, oo qof kasta oo waayo aragay, waayo aragnimadaydaanu ka faa'iidaysanaya. Waanoo Maama Malyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Wax aan qarinayo lama arko. Runtu waa run.
Gabdhaha cuqdada la geliyo, waxaa idiin sheegaya, walaalo, ninkaaga wax ka weyn baan meesha u joogaa, wax nin ka weyn xagala geel baanahay. Walaalo, wax gunti la geliyo waa ka weyn yahay. Walaalo, waxaan kugu jeclaha, waxaaban ku jeclahay ina adeerkay siduu gurigaaga iyo reerkaaga u jecel yahay. Walaalo, qurux hadday noqoto, adaa iga qurux badan, beautiful baa tahay. Walaalo, kalsoonida yaa lagaa qaaday. Walaalkayna waxaan u sheegayaa, walaala, jacaylka badan oo aan ku tuso, waxaan kugu tusayaa faamiligaaga sidaa u take care garaysid, sidaad aniga iigaga xishootid. Wax weyn baad ii qabatay, wax weynna waa kuu qabtaa. Walaalnimada iyo dhalashaduna waa gaar, waana kuugu abaalhayaa. Laakiin weligaa iyo Allaha, sida ragga loo treat gareeya ii treat garee. Soomaalidu raggay qiimaysaa, dumarka ma qiimayso. Because anigoo nin ahaan lahaa lacalla, oo kursigaas anigu aan lahaan lahaa lacalla, aan kursigaa fadhihi lahaa, ninow la soo gal lama dheheen, "Wariyaha boqorkii baa saaran, wariyaha ismkii baa saaran, wariyaha" baa la odhan lahaa. Aniguna boqorad baan ahay. Kursigayga yaan qofna soo haweysanin. Haddaan kaa kiraysto gaari kastoon raacayana, shirka haddaan qabsado, labada kursi baanaa iskale. Waa idin salaamayaa. Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa waa free information. Haddaad aragtid waa ka hadli kartaa. Hadday kugu dhacdo, waa wax nay jira. Haddii ay ku dhibaataynayso, dadka u sheeg, la share garee walaalaha Soomaalida bar. Qofka walaalka ayaad jeceshahayna warkiisa in hoos loogu sheegayo, in kor looga sheego, waxba yuu dhibsanin. Social mediahayga Daahir Muuse wuu ka buuxa, ammaantiisa meel walba anaa dhiga. Haddana ma caayinin, laakiin waxbaan baraya. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.